Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya gaari loo adeegsaday waxyaabaha qarxa oo waaberigii hore ee saake lagu weeraray xere ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan idinku wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saara siina share gareeya si saaxiib badan oo u gaaro. Waa berigii hore saakay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xero ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay qaraxaas loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Warar hordhacaan helna waxay sheegayaan tirada dhimashada in ka badan 10 qofood oo iskugu jira shacab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in halkaasi ku geeriyoodeen. Qaraxan oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nuuciisa lagu sheegay bullet proof oo aan xabadda karin, waxaana lagu weeraray ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa xasilinta, saldhigay ku lahayn deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaas wuxuu geystay dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo sidoo kalente burbur goobihii ka ag dhowaa ee dhismayaasha ahaa. Tirada dhimashada in ka badan 10 ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa la sheegay in halkaasi u geeriyoodeen. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxayna sheegeen in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka badan ilaa iyo 59 askari. Dabcan waa sheegashada Al-Shabaab, inkastoo laamaha ammaanka Soomaaliya aysan weli wax wara aysan ka soo saarin khasaaraha qaraxaas uu geystay iyo burburka hantiyadeed uu markaa qaraxaasi reebay. Magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa kusoo kordhayay maalmihii u dambeeyey gawaarida laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa ee lagu weerarayo saldhigyada ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin Muqdisho iyo duleedkeeda. Waxaana ugu dambeeyey qaraxii habeeno kahor ka dhacay maqaaxida Blue Sky, halkaas oo ku sugnaayeen dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku dhinteen dad shacab ah iyo sidoo kaleente uu wariyey ka mid ahaa bahda saxaafadda, gaar ahaan agaasimihii telefishinka Somali Cable, Allah u naxariistay, Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Al-Shabaab hadda waxaa ku socda dagaallo culus oo dalka ah, waxaana laga saaray deegaano iyo tuulooyin badan oo dalka ka mid ah, waxayna hadda ay wajahayaan guluf military iyo diyaaradaha wax duqeeya oo ay iska kaashanayaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Wixii ku soo kordha halkan inta kala socon doontaa muuqaalka like saaraysiina share gareeya.